Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waa mar kale iyo kulankeenii iyo casharadeenii online-ka ahaa. Waa Macalin Axmed Cabdilaahi oo idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu mar labaad qaadan doonaa casharadeenii inagoo ka bilaabayna halkii ay noogu joogtay, waa grade 7-kii. Waxaynu hore usoo qaadanay chapterkeenii waterka, halkaasaynu insha Allah haddii Ilaahay idmo aynu kasii wadi doonaa. Waa inagii maalintii dhoweytoolo kusoo dhiganay xiliyada roobka aynu helno iyo sidoo kaleba sourceska aynu biyaha ka helno. Labadii source aynu biyaha ka helaynay oo mid ahaa rain waterka, midna ahaa underground waterka. Insha Allah maanta halkaasaynu kasii wadi doonaa haddii Ilaahay idmo. Casharka maanta aynu qaadanaynaa wuxuu ku saabsan yahay waxa loo yaqaano pollution. Pollutionku waxa weeyaan waa wasakhow ama dikhowga waxaynu u naqaano ayaa la yidhahdaa maxay? Pollution. Pollution waxaynu ku qeexaynaa is the contamination, waa inuu dikhoobo ama wasakhoobo, of the environment, deegaanku, with poisonous or harmful substances, oy weliba wasakheeyaan shayada sunta ah ama harmfulka ah ee halista badan leh deegaanka inay ku daataan oo ay wasakheeyaan ayaa la yidhahdaa maxay? Pollution. Haddaba these are, kuwaas waxay yihiin, usually, badiyaa, waa domestic. Waxyaabaha deegaanka wasakheeya waa kuwo domestic ah oo guryaheena ka yimaada, industrial, waa kuwo ka yimaada warshadaha, or chemical waste products, ama waa qashinka la soo saaro ee maxayga ah, kimikaad weeyaan ay sidoo kale warshaduhu soo saaraan. Haddaba harmful substances, walxaha halista badan leh ee that pollute, wasakheeya, the environment, deegaanka wasakheeya, are referred to as a pollutants. Waxaa lala xidhiidhiyaa ama loo yaqaana inay yihiin pollutants, wasakheeyayaal. Pollution waa wasakhowgii deegaanka. Pollutantiskuna waa maxay? Waa waxyaabihii deegaanka wasakhaynayay ayaa la yidhaahdaa maxay? Pollutants. Marka haddaba halkaynu u soconnaa chapterkeenu ku saabsanaa wuxuu ahaa water. Marka maadaamaynu pollution imiga barannay, haddana waxaynu baran doonaa water pollution, wasakhowga biyaha. Bal inta aynaan baran biyaha sida u wasakhoobayaan, horta aynu baranno properties, astaamaha, of pure water, ay leeyihiin biyaha pureka ah, saafiga ahi. Biyaha saafiga ahi waa biyo astaamo nooceeya leh? Biyaha saafiga waxay leeyihiin saddex astaamood. Saddexda astaamood waxaa kow ka ah no smell, ur ma laha. Biyaha saafiga ah haddaad gacanta ku soo qaado, sanka saarto, ur ma samaynayaan. Laba, biyaha saafiga ahi waa no taste, dhadhan ma laha, oo biyaha haddaad dhadhamiso macaanna ma dhadhamaan, qadhaadhna ma dhadhamaan, dhanaanna ma dhadhamaan. Waa markay yihiin maxay? Biyo saafi ah. No color, midab ma laha. Biyuhu sidoodaba midab lagu casaan iyo caddaan iyo madow toona ma laha. Midabka biyaha hamoodin, ardayo, inuu caddaan yahay. Caddaanku waa shayga sida caanahoo kale u eg ee maaha biyaha midabkooda. Biyaha waxaa la yidhaha waa no color, midab ma laha. Haddaba haddaad ur ku aragto ama aad dhadhan ka dhadhamiso ama aad ka dhadhamiso waxa loo yaqaano ama aad ku aragto midab aad ku aragto, biyahaasi saafi maaha. Waa inay biyaha saafiga ahi saddexdaa astaamood yeeshaan. Waxaa haddaba when, marka, water, biyaha, is polluted, ay wasakhoobaan, one or more, mid ka mida ama in ka badan, of these, kuwan ka mida saddexdan astaamood, three propertieska ka mid ahi, are changed, way isbedeshaa. Oo biyuhu hadday wasakhoobaan ur bay yeelanayaan, dhadhan bay yeelanayaan ama midab bay yeelanayaan oo ay wax ku dhacaan. The exception, haddaba biyaha oo dhan waxaynu ka soo reebaynaa, the exception, waxaa laga soo reebayaa, is the sea water, waa biyaha badda. Waayo biyaha badda iyagoo pure ah oo saafi ah ayaa haddana waxay leeyihiin maxay? Taste, dhadhan bay leeyihiin. Because, maxaa yeelay, it taste, waxay dhadhamaan, salty, milix bay dhadhamaan oo waa dhanaan biyaha baddu. But, laakiin, is otherwise, haddii kale, without smell, urna ma laha, or color, midabna ma laha. Biyaha baddu urna ma laha, midabna ma laha, laakiin waxay leeyihiin maxay? Dhadhan bay leeyihiin. Dhadhankoodaasi uu ka soo reeban yahay astaamihii kale iyaga oo saasay biyo saafiya ku yihiin. Haddaba water supplies, ilaha biyaha aynu helno, can be polluted, way wasakhoobi karaan. Yaa wasakhayn kara? By human activities, bili-aadanka waxqabadkiisa iyo shaqadiisa ayaa biyaha wasakhayn karta, such as, sida hee, kow, urinating, inay ku kaajaan, Or defecating, ama ay ku dhex saxaroodaan, in water, biyaha dhexdooda. Qof intuu biyaha dul istaago ku dhex kaaja ama dhex fadhiisto ku dhex saxarooda, biyihii way wasakoobayaan. Laba, dumping, in lagu qubo oo lagu daadiyo, domestic wastes, qashinka guryaha laga soo guro, in ceelashii biyaha lagu shubaana way wasakhaysaa. Saddex, allowing, inaad u ogolaato, chemical waste, qashinka kemikaad ee, from factories, ka yimaada warshadaha, and households, iyo guryaha kuwa ka yimaadaaba, to reach, inay gaadhaan, into sources, ilihii biyaha inay gaadhaan, iyaguna way wasakheeyaan. Oo haddaad kemika biyo ku darto, biyihii way kaa wasakhoobayaan. Saddex, allowing, inaad u ogolaato, garden and farmland pesticides, cayayaan dilayayaasha, bahaladan dawada cayayaanka lagu dilo ee dhulbeereedka lagu isticmaalo, to reach, inay gaadho, into sources, ilihii biyaha. Oo tusaale ahaan ceelkii beertu ka cabaysay, haddaad dawadii kimikadii aad beerta ku buufinaysay si ay cayayaanka u disho ceelkiina lagu dhex daro, biyihii ceelkuna iyaguna sidoo kale way wasakhoobayaan. Ardayow, intaas baynu insha Allah haddii Ilaahay idmo kusoo gebagabayn doonaa casharkeena yare kooban ee ku saabsan pollutionka iyo water pollutionka. Insha Allah waxaan idinka rajaynayaa inaad si fiican u akhridaan. Wixii aad fahmi weydaanna, insha Allah haddii Ilaahay idmo, waa inaadna soo weydiisaan. Si fiican baan insha Allah haddii Ilaahay idmo aanu idinku soo jawaabi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad.